Shacabka wadanka Colombiyana waxay u dareereen doorasho muddo nus qarniya kadib. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Tan iyo markii xabad joojinta laga gaadhay khilaafkii baanaa ee soo daba dheeraaday ee ka jiray dalka Colombia, markii ugu horreysay waxaa ka qabsoomay doorasho ay u dareereen dadka dalka u dhashay. Musharaxiinta kala duwan ee u loolamaya kuraasta loo tartamaya ayaana u ololeynaya la dagaalanka sinaan la-aanta iyo musuqmaasuqa dalkaas ku baahgay, arrintaas oo safka hore inuu loolanka ka galo u sahashay musharaxa siyaasadiisu dhanka midigta tahay ee lagu magacaabo Gustavo Petro. Gaar ahaan waxaa qodobada uu ku ololeynayo Petro si weyn usoo dhaweeyey jiilka cusub ee dhalinyarada u badan ee u dhashay dalkaas, kuwaasoo la jahwareersan siyaasadda dalkooda ee habka dhaqamiga ku salaysan oo dib u dhaca ay u arkaan muddadana ka socotay dalkaasi. Siyaasiga kale ee loolanka doorashada safka hore kaga jira, Ivan Duque, ayaa sheegay cid kasta oo ku guuleysta doorashada inay ku khasbanaanayso inay qaado tillaabo ay wax kaga beddelayso xaaladda dalkaas uu ku jiro si dadka u dhashay dalkaas mustaqbal wanaagsan ay u helaan. Waxyaabaha kasoo ifbaxaya codbixinta doorashada ayaa waxaa la saadaalinayaa in wareegga koowaad ay isugu soo hari doonaan Duque iyo Petro, iyagoo la filayay inay helaan codad isku dhow. Doorashada kama dambaysta ayaana waxaa la rajeynayaa in musharaxa ku guuleysta la ogaan doono bisha Juun ee sanadani oo la filayo in lagu dhawaaqo. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.